Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan baranaynaa maanta division oo ah isku qaybis. Division, isku qaybin. Marka waxaa waaye adi waxay kasoo horjeedaa isku dhufasho oo kale. Haddaan dhahno hadda laba lagu dhuftay saddex wuxuu lamid yahay lix. Cagsigeed waxaan dhihi karnaa lix loo qaybiyey saddex. Haddii lix loo qaybiyey saddex wuxuu noqonaa labo, ama lix loo qaybiyey labo oo lamid ah saddex. Waa aragtaan umaleyna. Marka the opposite of waxa waaye multiplication. Marka example haddaan sameyna hadda, haddaan dhahna hadda 20 oo loo qaybiyey afar, waxaa waaye waxaa qaadanaya labaatanka saas u qoro, kadib calaamadan sameey, kadib afarta waxaan ku qoranaya meeshaan. Waxaan leenahay waxaan raadinaynaa number haddii lagu dhufto afar oo noo keenayo 20. Haddaan dhahna hadda saddex, saddexdan ku dhufana afar waxay lamid tahay 12. Okay, aan ku dayna afar. Afar oo lagu dhuftay afar waxay lamid tahay 16. Shan aan ku dayno, shan oo lagu dhuftay afar wuxuu lamid yahay 20. Waa kast waa shan. Marka shan lagu dhuftay afar waa 20. Kala gooy marka, eber eber lagu dhuftay eber, laba lagu dhuftay waa eber. Macnaha asagoo wax baaqi kasoo harin uu qaybsmaa. Marka saa ujeedid waxaa waaye nambarka oo horeeyo 20 loo qaybiyey afar waxaa kaloo loo qori karaa saan: 20 oo loo qaybiyey afar, labadan isku mid ah. Marka waxaa qaadanaya nambarka ugu soo horeeyo, gudaha geli, nambarka kale oo hoos ku yaalo ama kan dambeeyo meeshan ku qoro. Kadib waxaa raadinaysaa number oo markii lagu dhufto numberkan divisorka ah wax ku keenayo numberka ugu soo dhow ama si without oo remainder kugu qaybinayo. Marka a few terminology here, erey bixin. Numberkan oo natiijada noo soo baxayo waxaa loo yaqaanaa quotient. Quotient. Kan waxaa loo yaqaanaa divisor, macnaha qaybiyaha waayno. Kan waxaa loo yaqaanaa dividend, la qaybiyaha oo kale. So marka haddii number meeshan uu soo hari lahaane had zero zero waaye, laakiin haddii number uu soo haro oo si oo toosa uusan u qaybinaynin, kan waxaa loo kasi lahaa asagana remainder. Marka example badan aan sameyno aan fahmi doonaa dhammaantood. Aan isku dayna marka hadda inaan ka shaqeyno nambaradan. Waxaan 25 oo loo qeybiyey shan. Marka maxaa waaye numberka galaya meeshan quotient ah oo markii lagu dhufto divisorka oona siin karo 25? Haddaad taqaanid times tableka, isla markii waxaa lasoo boodaysaa shan. Shan lagu dhuftay shan waa 25. Shan shan laga jaray waa eber, labo laga jaray labo waa eber. Waxaa ogaanaysaa marka si oo toosa uu qaybina asoo wax oo remainder uu soo harin. Haddii kanaan fiirina asagane, kan waxaa waaye saddex god. Haddii saanoo kale uu yahay, labada number ugu horeyso waxaa u qaybinaysaa shan. Waxaa leedahay 30 loo qaybiyey shan waa lix, lix lagu dhuftay shan waa 30, eber eber laga jaray waa eber, saddex saddex laga jaray waa eber. Shantaanaan soo dejinaynaa. Shan loo qaybiyey shan waa hal. Marka 61 unoo noqonayaa. Hal shan lagu dhuftay waa shan, zero unoo noqonaya. Waa fahamteen umaleynaa. Marka haddii laba number uu yahay, haddii numberka koowaad uu qaybsamaayo shan labada, laakiin laba waa ka yar tahay shan, marka waxaa leedahay 25 oo loo qaybiyey shan. Numberkan oo kale hadda nambaro badan waaye. Haddii numberkan oo kale shan u ahaan lahaa hadda waxaan dhihi lahayn shan loo qaybiyey shan, laakiin saddex waa ka yartahay shan, ma u qaybin karno. So marka laba number aan isku qabanaynaa, waxaan leenahay 30 loo qaybiyey shan. Marka waxaan leenahay maxaa waaye numberka ugu soo dhow Oo marka shan lagu dhufto 30 oo na siin karo. Times tableka wuxuu noo sheegaa marka lix lagu dhuftay shan inuu yahay 30. Marka lix shan lagu dhuftay 30 hoosaan ku qornaynaa, waa kala goynaynaa, kadib shantaana hoos soo dejinaynaa. Waxaan leenahay marka shan loo qaybiyey shan meeqa waaye? Waa hal. Hal lagu dhuftay shan waa shan, eberaan soo haray. Marka kana isku dayna hadda, hal loo qaybiyo shan u qaybsamaayo. Marka waxaan leenahay 10 loo qaybiyo shan maxaa waaye? Waa labo. Labo lagu dhuftay shan waa 10. 10 10 laga jaray waa eber. Marka meeshaan waxaa noo soo degay eber, eber. Marka haddii eber uu kuu soo haro oo wax uu qaybinaysan uu lahayn uu meeshaan ugu dambeeyo, koraa ku qornaysaa eber isagana. Ma fahamtay? Haddii number uu soo dego oo uusan u qaybsamaynin shan, koraa ku qoranaya eber. Example badan marka aan sii bixino aad sii fahmi doontaa. Kanaa fiirina hadda, laba u qaybay afar ma u qaybsamaayo. 28 afar u qaybi. Haddaa xasuusan tahay times tablekaaga, maxaa waaye number haddii lagu dhufo afar oo ku siinayo 28? Haddii shan aa ku dhufatid, shan afar ku dhufo 20, lix afar ku dhufo 24, toddoba afar ku dhufo marka toddoba noqonaya numberka ugu soo dhow oo ku siinayo wax 28 u dhow. Toddoba afar ku dhufo waa 28, eber eber. Kana isku dayna hadda, 56 loo qaybiyey sideed. Okay, sideed shan aan fiirin hadda, shan aan ku baroobayno. Sideed oo lagu dhuftay, haddaan dhahno sideed oo shan lagu dhuftay waa 40. Okay, sideed oo lagu dhuftay lix meequna siinaa? 48. Markaasaa ujeedid toddoba waa meeshaan. Toddoba lagu dhuftay lix waa 56. Lix lix laga jaray waa eber, shan shan laga jaray waa eber. Kanna aan brobeyn isagane. Waxaan leenahay hadda si haddaa idin sheegayo oo kale, nambarkan saddex haddii loo qaybiyo shan uu qaybsamaayo, laba nambar aan dhahaynay u qaybi. Kan haddaa fiirsid hadda, waxaan leenahay afar afar u qaybi waa hal. Hal afar ku dhufo afar, afar afar ka jar eber. Kanaa soo degsanaynaa marka, asana oo qaybsamaya shan. Waxaan leenahay marka afar u qaybi afar, asana waa hal. Hal lagu dhuftay afar waa afar, zero. Kanaa u imaanaysan 18 oo saddex loo qaybiyey. Waxaan leenahay marka maxaa waaye number haddii lagu dhufto saddex ugu soo dhow 18 ku siinaya? Laba aan ku bareemayna, laba saddex ku dhufo lix, ma soo dhowa. Shan aan ku baroobeyna, shan saddex ku dhufo 15. Okay, lix aan fiirino. Lix saddex lagu dhuftay waa 18. Lix saddex ku dhufo 18. Isku aadii kala gooy marka, sideed sideed laga jaray waa eber, hal laga jaray waa eber. Kan aan fiirin isagana, lix oo loo qaybiyey saddex loo qaybsamaya, sababtoo lix waa ka weyn yahay saddex. Lix saddex loo qaybiyey waa labo, labo saddex lagu dhuftay waa lix. Lixdan noo soo dejiyey. Lix saddex u qaybi waa labo, labo saddex ku dhufo waa lix. Lix lix ka jar eber. Waa fahamteen umaleyna. Marka example kala badan hadda aan idin qoro si aad si fiican ugu fahamteen. Marka haddaan isku dayna hadda exampleadan ayagane, 24 oo loo qaybiyey saddex. Waxaan leenahay marka maxaa waaye number haddii lagu dhufto saddex oo usoo dhow 24? Okay, aan ku fiirino afar. Afar saddex lagu dhuftay 12, maya, ma soo dhowa. Hay, aan ku fiirino lix. Lix saddex lagu dhuftay 18, ma soo dhowa. Aan ku fiirino toddobo. Toddoba saddex lagu dhuftay 21, ma soo dhowa. Sideed aan ku fiirino marka, sideed saddex lagu dhuftay 24. Yey, sideed waay marka. Sideed saddex lagu dhuftay 24. Kala gooy, afar afar ka jar eber, laba laba ka jar eber. Hay, kana u imaano nambarkana ujeedin hadda. Nambarka koowaad ah wuxuu u qaybsamayaa saddex, soo ma u baahnid laba nambar inaa u qaybisid. Kanoo kale laakiin labo ma u qaybsamaya saddex, sababtoo ah labo waa ka yartahay saddex. That's why 24 aan u dhahnay. Saddex haddii loo qaybiyo maxaa soo galaya? Kan hadda straight away waxaan leenahay lix loo qaybiyey saddex waa labo. Labo saddex lagu dhuftay lix, lix lix laga jaray waa eber. Saddexdan soo dejiyey. Waxaan leenahay saddex saddex u qaybi hal. Hal saddex lagu dhuftay waa saddex, saddex saddex laga jaray waa eber. Kanna aan fiirino, sideed afar loo qaybiyey sideed. Haddii afar u qaybisid waxaa waaye The same ah oo waxay lamid tahay number haddii lagu dhufto afar oo sideed keenaya maxay tahay? Haddii hal aa ku dhufatid, afar ku dhufo afar, laba afar ku dhufo sideed. So labay noqonaysaa marka. Laba afar ku dhufo sideed, sideed sideed ka jar eber. Afartan soo degsa markaas. Afar afar u qaybi hal, hal afar ku dhufo afar, afar afar ka jar waa eber. Waa idin waa fahamteen umaleyna markaan, sababtoo ah fiiri numberka koowaad haddii uu qaybsamayo numberkan, haddiisan u qaybsamaynin labada number u qaybi. Waxaa leedahay marka number oo meeshan galayo oo haddaan ku dhufto waxaan ii keenaya maxay tahay? Haddaan u soo wadno marka, waxaa leenahay afar laba u qaybi. Number laba haddii lagu dhufto afar keenaya maxay tahay? Waa labo. Laba laba ku dhufo waa afar, afar afar ka jar waa eber. Sideedan noo soo dejiye. Sideed laba u qaybi waa afar. Waxay lamid tahay number haddii lagu dhufto afar oo ku siin karo sideed meeqa waaye? As you know, waa four. Afar sideed ku dhufo, afar laba ku dhufo, sideed sideed jar waa eber. Kana u imaano marka, waxaan leenahay hadda fiiri, hal oo loo qeybiyey labo muu qaybsamaa? No, sababtoo ah halka waa ka yaryahay labo. Marka waxaan leenahay 13 oo loo qeybiyey labo. Tan waxay noqonaysaa marka maxaa waaye numberka ugu soo dhow haddii laba lagu dhufto oo ugu soo dhow 12? Haddaan dhahan hadda afar afar laba lagu dhuftay sideeduna siinaa sideed. Haddaan ku fiirina hadda shan, shan laba lagu dhuftay tobanuuna siinaa. Hay, haddaan ku fiirina lix, lix laba lagu dhuftay wuxuuna siinaa 12. Hay, haddaan ku fiirina toddobo, toddobo lagu dhuftay labo wuxuuna siinaa 14. Marka meeshan 14 iyo 12, mar walba waxaad dooranaysaa nambarka yar. Lix lix lagu dhuftay labo oo 12 ah. Haddii lix toddoba lagu dhuftay labo aragti 14, nambar ka sareeya noqonaa 13 nambar oo ka weyn. So nambarka ka yar laakiin ugu soo dhow waa dooranaya. Waxaan leenahay marka nambarka ugu soo dhow lix waaye. Marka waxaan leenahay lix lagu dhuftay labo waa 12. Xariiqin noo sameey. Saddex labo ka jar waa hal, hal hal ka jar waa eber. Kan waa soo degsanaynaa marka eberkan muxuu noo noqonayaa marka 10. 10 loo qeybiyey labo number maxaa waaye haddii labo lagu dhufto 10 ku siinayo? Waa shan, of course. Shan lagu dhuftay labo waa 10. Eber eber, easy. Kana u imaana isagane laba loo qeybiyey shan wuu qaybsamaya sababtoo ah labadaa yar. So marka waxaan leenahay 20 loo qeybiyey shan, saa hor usoo baranay. Nambarka ugu soo dhow oo markii lagu dhufto shan oona siinayo 20 waa afar. Afar lagu dhuftay shan waa 20. Eber eber ka jar eber, laba laba ka jar eber. Shantaa caada usoo degsanaynaa. Waxaan leenahay marka shan shan u qaybi hal, hal shan ku dhufo shan, eber. Hayda last one aan u imaano 64 oo horta lix muu qaybsan karnaa sideed? No, sababtoo ah sideed lix waa kaweynta, muu qaybsan maayo. Marka labadan number aan isku fiirinaynaa. 64 oo loo qaybiyey sideed maxaa waaye numberka ugu soo dhow haddii sideed lagu dhufto oo 64 la siinayo? Haddaan dhahnaa sideed lagu dhuftay lix meeqa waaye? 48. Haddaan dhahno sideed lagu dhuftay toddoba meeqa waaye? 56. Hay, sideed lagu dhuftay sideed lagu dhuftay sideed, 64, yes. So marka sideed waaye numberka ugu soo dhow oona siinayo. Sideed sideed lagu dhuftay 64. Afar afar ka jar eber, lix lix ka jar eber. Easy. Marka example kala badan cashir kale ku bixin doonaa, aa si fiican ugu sii fahmi doontid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.